Nankaas Sacadu ere rasuulku markaan meela fak haka ere rasuulka haridime asxaabada haka dabar orane eraayan rasuulku si markaasan rooray hata maalinimada made ma aragne eraayan rasuulku asxaabada reer may badeer ilaa kuwogan ku gurmaan ya rasuulka hadda u bursadaan ya eraayan. Markaas kabacdi go'yaalkan una ninsaarna hata noodeeda hiya eraayan. Markaasa hadeerni markuun hadeerni may baraayan asxaabada yaa rasuulallah rasuulka ilaahayow may saanin kuroor siyaasi eraayan. Markaasa may beeray samaawaadka may bahkadeedati eray 70,000 malaa'ig ayaa hadeedati horwilishoona arlada unkoyna ta'asidii may bah ka qiib galeen Sacad ibnu Mucaad ta'asidii saa ka qiib galeen ya ere. Markaasa rasuulka sidii xandala malaa'igda in dhigdi ini Sacadna hortay in dhigaan taasa dhibsidii ya ere. Ikhwaani, nanka haddii Ilaahay cizeey tawxiid iyo lamagalnyaad ku qobsad Ilaahay ciidan cizeeye. Markaasa carshuraxmaan farxad darti in jiljirday usuuna carshiga may bakiyaale todobda samaawata dile dhaafa bad oo badbiin ewo yaka jirta bad oo hoos jiraaje i kor jiraaje 500 sano landareeraw yaka jirta. Markaasuu carshiga markaan ikhwaani inta Ilaahay makhluuqaad abuurina carshiga wal kubiin milah carshiga aan kubiin ikhwaani todobada samaawaad iyo todobada arla haddii laiska dadara laiska dhadhaji iyo carshiga haddii lan barbar dhika todobada samaawaad iyo todobada arla faraantigo lay nagadaan ikhwaani. Faraanto oo beerwiin ada kiridii oo meelo yar lay ka fadheedaw ya nagadaan ikhwaani. Ilaahay makhluuqaad iyo carshiga aan kubin ikhwaani. Abuuristana bacda almaa markii biyo Ilaahay abuuri carshiga keji markaas qalamkii hayti ikhwaani. Farxad darti carshiga injiljilidi. Markaasa markii Sacad markaasa rasuulka may beray inna lilqabri hatta dagaalkii nimankii yahuudi la qobadayna Ilaahay nu usul markaasa xukun in dhiibay yahuudi bin Qureyd markii la qobadi markaasa may bareen un Sacad ya gartaana galay eraan. Rasuulkuna may baray Sacad ha ku gotaana haa rasuulka o nooliyi iyo haddana xukun lin dhiibay haddana Sacad ibnu Mucaad. Markaasa may baray isoo isbitaalka isoo jirinyi masaajidka dhiifiya sariir laha saare dadkii dhatiyo laha dhike 900 ya deeraan yoon yahuudo. Markaasa xukunkan adii niijer wali Sacad ni xukum yanin xukuntume ya eraan. Markaasa yahuuday xukunkii ana siin ku xukuma qaadadaasana nacam yaa rasuulallah rasuulka ilaahayow anin xukunkii an rida isin ama kahor kuweesaan qaadadaasana nacam qaadadaana. Markaasa may beeray 900ba madaga hay ku guroya eraan. Asxaabiga xadiidku weeriyaw maalintaas may beeray walaaguna baryaraaye ere maalintaas yad may beeray hata weli nankii shuunbale madaga hay ka jaro ere maalintaas yeeda hata shuunka hiirinaaye ere asxaabiga saasa ka imide miira laka shafe. Markaasa rasuulka may beeray intii usu faraxa takbiir isla weerta Sacdow xukunkii min fooqi sabca samaawaati Ilaahay ku xukumi ya adiina xukunti Ilaahayna xaggana ka asiibsiiya lere. Markaasa rasuulka may beeray qabriga haddii nankaas laka badbaado fan qobashadiis in iskoyay Sacad ibnu Mucaada badbaado fadiya lere. Ikhwaani, may qabriga markaana nisku qobda dadko waaba mujrimiin bo way cadaabeb dadkii saliimka hayna mayna nisku qobda ikhwaani. Nanka baniaadinka sidiisba ahlu adduunyuu adduunyana hanuunga jeeliya adduunyana hanuunga boonbooniya ikhwaani. Si macnaha adduunyada iskuga seef garaysanaata fagdu kowadba hab yala kasiya ikhwaani. Markaas kabacda su'aalilis weydiye hadan ikhwaani haddana caalamulbarzakh wa isku booqday haddana sidii ba caalamulbarzakh nanka markii markaas araada laha ka gedi wallaha ka shalnagada dadkii hortiis dhimasanaayan unkoyan ikhwaani hasalaamayan niyow xaaladaana nin kwaranba caaditatay xaaladii in kwaranba aawkay xaaladiisa in kwaranba awlaaditatay xaaladii in kwaranba unkoyan ikhwaani. Haddii nanki Ilaahay tawfiiqda waafaji kiiraanaarad ee arwaxdi mis argaas. Markaasaniyow aadi taye oj walaago jijirinta a aajisanta ogaay aawka usuun ayminaay beerogay ka tataafay awlaadi ad yaryarayti barbaaren widaadii ad haka tabti nan kale kadhadhalohay ogaantee lahaw eraayan. Markaas haddana mayba weydiyaayna dad o hortiis 30 sano 40 sano 50 sano hadhimidi ya weydiyayan haddana hebel hebel aragda yala eraa. Markaasa ma hebel hebel aniiba hortay hadhimiday maymaha siin deerneya eraa. Markaasa yoona may baraan haa fahna iska dhaaf aadisa haawiya haytay ikhwaani naartiya ka jira ku suganya ogaantee lahaada amal ikhwaani. Ikhwaani mayba sidiyeeba maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamo sheene yee o 70,000 hadaglata halkii hadag 70,000 malag islahaayan ya Ilaahay sheene maalinta qiyaama jahanama meega malagu markan ikhwaani haddii kulkuleetara laku dhaweeleena jahanamo may balataa 70,000 hadag halkii hadagna may bahaysadee 70,000 malag ya haysad 4 bilyan iyo 900 milyan ya nagadaan ikhwaani. Salafu saalax mar hor baha ku dhaween 4 bilyan 900 milyan ya jahanama hadgaw jahaayan ikhwaani. Masehlin ikhwaani. Mayla kaga badbaaday ummadan ikhwaani. Adduunyo sidii eebba aariyo waljarba ah tan Ilaahay subxaana wa tacaala leeyi waay wama alxayaatu dunya ilaa mataa'u lkhuruur yar Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyo sidii eebba nolol miyaala ilaa nolol keda ley mataa'u lkhuruur keda waay. Culimmadu mayba ka fasireen mufasiriinta good oo bilaamayta dhiigiya ka tirtirtay boodlika gemi hanga adduunyo ka fasiran Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka sharxi wama alxayaatu dunya ilaa mataa'u lkhuruur. Adduunyo nolol miyaal ee nolol keda ley ikhwaani. Maalin maalmo ka mid ah Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalam suuqii Madiine dadkii ganacsiga ka mashquulsanaayeen markaasaa neefku orge bakti dhagaajaynu dhukun ya suuqi sheeni. Ayukum yuxibu an yakuuna hada lahu bidirhamin yara neefkan ehel shilling oo siisade. Markaasa dadkii ya qalbigay la hadal fadee dadkii may beran yaa rasuula rasuulka ilaahayow low kaana xayan kaana xayun fiiha yara neefkan usoo noolyiba walma gooyaw laakiin usoo dhimidi walba ma gooya ogaantee lahaw yara. Markaasa rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam may beray wallaahi ladunyaa ahwan وعلى الله من هذا عليكم يا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. إله يك دار يا رسولك neefkan bakti iyo adduunyada neefkaas bakti ya qiimo kale ya qiimo leedahay. Nanka haddii akoonyaal buuyaw haddii inta tacbee baaltoo kale inta haddana ka gadee beeso kuuse haddii us iska mashquuliyo isku noojii nan bakti akoonka aruursida lamid ay ilan rasuulka dhaaradii rasuulku ili dhaara ka dari wallaahi la dunyaa ahwan وعلى الله من هذا عليكم يا الدنيا neefkan bakti jay neefka bakti shay qiimo leedahay ikhwaan adduunya si angliidid ilan adduunya haddii qiimo lahaada fana nan gaal ee galaas biyo maka ka bada fan ikhwaani waayo wal yar easy aw adduunyada sidii yaabaan. Asxaabu rasuul may kicizowen mayna ka sharafowen ikhwaani Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiis diintis tawxiid yay yala magalnyaad ku qobsadeen ikhwaani. Nanka bani'aadinka ana waajibateen ba leere tawxiidka nanka haddii usu jinno kuwaaru usu fadaawn tawxiidka la magalnyaad ku qobsaday ikhwaani. Haddii usu naar tumbuda fadaawna tawxiidka ku wareegday ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala mayna eri tawxiidka haddana tawxiidka amayna neela balami caalamu dhar un oo kasugugna adduunka bo'on koyn alastu birabbikum yaneri Ilaahay subxaana wa tacaala qaaluu balaa nacam ilaahayo may rabbagaan an haada waay tiyarnunun ballanta markaas ba laha gali safarka safar dheere laha gali umayo aloolada laha gali way ha kasii tabi sagiirnimo laha mari way ha sii barbaari rasuul Allah nindiri haddana salawaatullahi alayhi wasalam raha yana neeri haddana suuna arantab an kelmaan markaas kabacdi haddana rasuulka haddii adduunkan kuma saafiri culimmadu yaa ningroogda haddana alculamaa warafatu lambiyaa ikhwaani may bana ninka baahanyaa nanka bani'aadinka eh intiib usu jaanis usu leeyin adduunyadan usu naftaba ka jirta Ilaahay dhaacadiis ma walkale may ka badbaadaw ikhwaani. Safarka safar dheero dareer ikhwaani ilaa i maalinta qiyaam laka deero safarka dareere ikhwaani. Asxaabu rasuul yo u rasuulka lidhex roogan sida matalan haddii una haqaadana Abi Bakr Asadiiq radia allahu canhu cashar mubashiriintiya ka jiri tumankii o janaadi Ilahay anka bishaaray lambar 1 usuu haay saaxiibkii rasuulkana haay diinta usoo kaalamiinka qaadadi markaasa markii usu geeridiisa dhawaati yaa laytanii shajaratii tucdadu thumma tu'kal yari shilaaytideeyow adduunyo inti aan unkoyna ma nagadu waay xambal oo xoolo isku aamayaan aan oo nagadya iiroonaytiyar ikhwaani. Yaa laytani Abibakar Sadiiq ya ka alaan ali ilaa mayba maalinta qiyaama dhimashada sideeba buurto koowad fudus la maraa waay ikhwaani. Markii qabuuro lahaska baw maalin shidi badan waay maalin eed iyo eed shidi badan waay ikhwaani. Marxaladaas marxalad shidi badan waay nan iska sawmale nan isfahmawmale marxaladaas ya ku obsidi Abi Bakr Sadiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala eed eed aan aqoonsana eed aan kasee ikhwaani. Markaasa may beray adduunyada shilaaytideeyow xambal oo xoolo aamayaan oo haddin hodhow isku haarayaan ma nagado waa yar ikhwaani. Yaa laytani shajaratii tucdadu thumma tu'kal yari. Cuthmaan binu Cafaan xadiiskan ka gabagabaysidaanan xadiiskii Imaamu Tirmidi Imaamu Axmed hasaareen qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam maalin maalmo kumid eh iyo xadiiska Cuthmaan baa usuub saxaabi jey ee markaasa Cuthmaanow jini inaar markii laka sheekayaw may hanuun unumbooro wayti laakiin qabriga markii laka sheekayaw may hanuun umboortiya leeri ikhwaani. Markaasa Cuthmaan bin Cafaan may beray qaala wasamictu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina alqabra awalu manaazil alaakhir fain najaa minhu fama bacdahu aysara minhu wain lam yanjuu minhu fama bacdahu ashadda minhu yari rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam yakiga dheegi yari alqabru qabriga awalu manaazil alaakhir guriga unka horeey aakhir qabrigu weere guriga adduunyanka dambooyana Qabrigu waay ikhwaani, guriga aakhira ka bilaawdaawna qabrigu waay. Fa in najaa minhu famaa bacdahu aysara minhu. Haddii qabrigaas uusan ka badbaado sadiida su'aalo san nadiifnimo inka jawaabo wali hol wali hortiis wal al wali hortiis iyada aan karaahaysada yari. Wain lam yanjuu minhu famaa bacdahu ashadda minhu. Qabrigaas haddii laka taabadoona sadiida su'aalood usu dhin maroona halise ku sugunyi wali hortiis dambana cadaaba gale yari. Taasa la booro yari qabriga. Ilaa qabriga usuu bahadali may bari anna may baha gurigii mugdiga aan saaxiib haaye eri qabriga. Anna may baha eray gurigii oo taxriga aan saaxiib haaye ah eri. Anna may baha eray gurigii mugdiga aan saaxiib haaye eri qabriga. Markaas kabacda rasuulka ya may ba eray haddana maa ra'aytu mandaran qaddu ila alqabri afdaca minhu yari rasuulka. Markii us lidheelmi naarti waxa tusi, cadaabul qabr waxa tusi, walwalba markii us ha aragi. Markaas kabacda wal qabr ku foolhon hindhoogay masaarna eri ikhwaani. Taasa la calaan alo yari ikhwaani. Adduunkan caalamu dunya hadda ku sugugna amantii nago tooba ma sheego korna, laakiin mayba an dareerne caalamul barzakh caalam lileyi ya seedo doonaan. Haddii Ilaahay janna ninkuweela, haddii Ilaahay nanki Ilaahay ing nicmeey halasu caalamul barzakh ikhwaani, nolol kala waay ikhwaani. Markaas kabacdi haddana qaboorogay wahaska biya, wahaska biye dadko mayba laha kibiyey firdoogi jinaad yallan sheene yalla haka gaade. Dadko caadi ahaanga hambahaayan dadkoona madajoo haka dareeran ikhwaani, mujrimiinta madajoo laha kusocosiye ikhwaani. Maalin shida badan waa ikhwaani. Maybana ninka baahanya Ilaahay subxaana wa tacaala maybana eray faclam annahu laa ilaaha ila Allah yan eri Ilaahay subxaana wa tacaala. Faclam yala eri Nabiyullaahi Muxamed baroy annahu xaal ishaniga laa ilaaha ila Allah micnija baroy yala eri ikhwaani. Yahuudi nasaar may ka shalbaheen ikhwaani. Yahuudi cilmigii kasaasa diintina kasaasa 114 horakiin ku dhawaan ikhwaani. Cilmigii may kahaay saasaka yahuuda ban ikhwaani. Aw nasaar usuuna kirishtaan waay bilaa cilmi laanga cibaadayse kaniisadii dhax fadhi rabatuga ka jiray kilay cibaadaysidee kilay ikhwaani usoo cilmi laanga cibaadaysidee ikhwaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala namayni lay faclam annahu laa ilaaha ila Allah yana lay ikhwaani. Ikhwaani mayba kalimatu tawxiid laa ilaaha ilaah gar laka caabudaw majar ila Allahu ilaahay maahine laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah wa khayru llahi in cubida fabaadinu. Asxaabu rasuul Sacad bin Mucaad carshuraxmaan markiisu dhimadi farxad dartiya injiljiladi ikhwaani. Mayba tacsidiis haka qiib galay 70,000 malaa'igyaal ay haka qiib galeen ikhwaani. Hor welijo adduunka unkoyn ikhwaani. Da'diisna may hayti 36 jira hayti ikhwaani. Islaamka bilixsan ya kul noolay ikhwaani. Qalbi dhab eh nadiif haddii unu noo heli Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicizeeye ikhwaani. Ilaahay carshijay intii makhluuqaad Ilaahay abuuri ilaa mayba adduunyadan isku wareeriyaana inta anbahaana inta may wallan kala waa ya isku wareeriyaana ikhwaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na intii usi irki i dhulka i malaa'igda ban abuurna ya diiban geli. Kataba Allahu almaqaadiira alqalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi biqamsiina alfa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda maa biyo markii usi biyo bacdisho biyo markii usi abuuri bacdisho carshiga usi abuurday markaas kabacdi qalamkii abuurday haddin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalamkii markaasa lahada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aktub maa kaana wamaa sayakuunu ilaa qiyaamu saac. Qalamkii markaasa isdiiban geli. Kataba Allahu almaqaadiira alqalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi biqamsiina alf 50,000 sano markii ha ku wareegiti markaasa irki dhul markaasa irki dhulka i malaa'igda bila abuuri ikhwaani. Walaaga markaas balikin diiban geli waliba adduunyada kuwaafaga fadi ikhwaani, wali ada aamo fadi, wali ada gundudo fadi, intii bilaan ada guursado fadi, intii ciyaal ada dhala fadi, waqtigaas bala diiban geli ikhwaani. Irki dhulka balan abuurn ya waqtigaas la diiban geli ikhwaani. Markan ikhwaani may bana ninka baahanya alyaqiin wala erawyana ninka baahanyi insha Allah. Kulley bay dhow hasiinku booqani dad reer sodo ana dad unu jijeelina kamid atin khayrkani jeel sheekhan widaykana ana usigiyaha booqani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.